Bulshada ku dhaqan magaalada Buur waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis 40%.
Taasi oo aanu ugu booqanayno bukaanka meesha uu joogo, annagoo aan isticmaalayno gaadiid aanu leenahay.
Mas-uuliyiinta Cabdille Clinic and Pharmacy ee magaalada Boorama ayaa soo kordhiyey habeenkii xalay adeega daryeelka ilkaha ee Cabdille Medical and Dental Clinic, oo ay qiimo dhimis 40% samayn doonaan iyo booqasho bukaanka guriga ay ugu tagayaan, iyagoona isticmaalaya gaadiidka ay leeyihiin. Waxaana xadhigga ka jaray isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, bahda caafimaadka, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan iyo madax kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay qabanayaan Dr. Cabdilaahi Maxamed Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed Yuus. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaa farxad noo ah in aanu xadhigga ka jarayno qaybtii ilkaha ama qaybtii xanuunada ilkaha ku dhacayay iyo afka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qaybgalayaasha ee xafladdan kooban eenu xadhigga kaga jarayno qaybta ilkaha. Markaanu aragnay baahida bulshadu ay u qabto qaybta ilkaha iyo dhammaan beeshanadana soo maray ama dadka xanuunsanaya ee ka cabanaya qaybta ilkaha, ayaa waxay nagu kaliftay in aanu qaybta ilkaha ku soo darno Cabdille Clinic and Pharmacy. Waxaa idinku diyaar noqon doona qaybta ilkaha qalab casriya, isla sidoo kale dhakhtar aqoon u leh oo ku takhasusay qaybta ilkaha. Dhakhtarka inoo faahfaahin doona haddii Rabbi idmo waxyaalaha laga qaban doono ama adeegyada la bixin doono qaybta ilkaha. Sidoo kale waxaad ka arki doontiin, maxay ahayday, sawirada iyo stiikarada xagga dambe inooga muuqda. Waxaa xusud mudan oon bogaadinayaa uun in haddii Rabbi idmo bisha ugu horeysa ee December aan u samaynayno dhammaan, maxay ahayday, beeshanada iyo macmiilka percentage 40 ah ama discount ama qiimo dhibis ah 40%, 40%, taas oo fursad badan sii doonta dad badan oo dhaqaale ahaan awoodi waaya in ay, maxay ahayday, ay tegaan goobo lagaga daweeyo qaybta ilkaha. Waxaan sidoo kale aan baraarujinayaa oon, maxay ahayday, ogeysiinayaa, inkastoo aan pageka soo dhignay, in aanu hirgelinay qaybta aanu ballan qaadnay ahayd ku booqashada bukaanka guriga ama waxaa loo yaqaano home care, taasi oo aanu ugu booqanayno bukaanka meesha uu joogo, annagoo aan isticmaalayno gaadiid aanu leenahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inaanu caawa daah furnay, aanu bilownay qaybtii ilkaha. Insha Allah, maxay ahayday, ka faa'iidaysta wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Adeegyadan qaban doono waxaa ka mid a saaridda ilkaha bilaarajada, xidhidda ilkaha biraha, buuxinta ilkaha, dhuxuka dilitaanka, maydhada ilkaha, dhammaan xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Buur waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis 40%, inay ka faa'iidaystaan dhammaan qiimo dhimis 40%. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gamco furan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Ilkahana waynu ognahay oo kolley dhibaatadoodu way fara badan tahay, oo waxaa laga yaabaa qofku isagoo intuu cunto cuno uu ku seexdo, markaa dhibaata ay ka soo gaadhay ilkihiisii, halkaa ilka uu ku ilkabeelo intuu ka tegi lahaa meel yaroo dee lagu daryeelay ilkihiisa. Maanta alxamdulilah haddii loo soo dhaweeyey bulshadii xaafadan. Kolley anu waxaan ku hadlayaa magaca Human Care Diagnosis Borama. Kolley intaa baan kusoo gabagabeynayaa, waan u baarigayaa, Allaha barakeeyaan leeyahay.
U baariganaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ballaadhiyo, Ilaahay maaragtaaye wax khayr qaba Allah ka siiyo, dadkana Allah ku anfaco, Ilaahay dadkana ku anfaco, iyagana tabacooga Allah ka siiyo. Maarata waxa weeyaan tun laga mahadiya Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyarta garatay inay dadkooga wixii ay barteen uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad uga mahad celinayna Dr. Cabdicasiis iyo tiimka la socda dhakhaatiirta in ay garteen inay adeegoodan u dhoweeyaan bulshadoodii. Bulshadana waxaan u faraynaa halkan inay ku xidhnaadaan kana soo qayb galaan adeega caafimaadka ee qaybta ilkaha iyo dhammaan guud ahaan clinigan Cabdille Clinic and Pharmacy.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.